Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno doora oo ay ka mid yihiin xubintii dhanka dabdamiska ee aanu kaga hadli jirnay dhibaatooyinka dabka iyo waxyeeladiisaba. Waxaa kale dhegaystayaal oo aad ku maqli doontaan maxaa farqiga ee u dhexeeya saxaafadii xiliyadii hore ee sideetamaadkii iyo saxaafadda haatan. Mowduucaasna waxaa inooga waramaya khabiir saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa cododka Rabbi ha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Saleebaan Tubeec.
Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta muu xidigisaa, nacab may jecelisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Nafta muu xidigisaa, nacab may jecelisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa maxaa farqi ah ee u dhexeeya saxaafadii xiliyadii hore, gaar ahaana wakhtiyadii sideetamaadkii, iyo saxaafadda haatan. Su-aashaasi ayaa waxaan weydiiyey khabiir saxaafadeed Maxamed Xasan Cali Weji oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha saxaafadda, ahna suxufi ruugcadaaya ah, ahna agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo aan xafiiskiisa waraysi kula yeeshay. Waxaanu ku jawaabay Maxamed Xasan Cali Weji.
Saxaafadda guud ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo martay heerar kala duwan. Haddaynu soo qaadanno Somaliland iyo wakhtigii gumaysiga, saxaafaddu nooc kale ahayd oo iyana u adeegaysay in danaha uu leeyahay markaa gumaysigii ama dadkii markaa ka talinaya halkan ee Ingiriiska ah iyo wakhtigii Talyaaniga joogayba. Waxay ahayd markaa saxaafad ku eegun fariimo ka soo baxaya dhinaca taliska markaa ama Ingiriiska ama Talyaaniga joogay oo la farayo dadka u badan xoola raacatada iyo xoola dhaqatada ee Somaliland ama guud ahaan Soomaaliyaba. Ma jirin saxaafad dhinacooda ka imanaysa oo ama codkooda meel laga dhegaystaa may jirin, oo iyaga jaaniskaa lama siinaynba. Markii dambe ee reeryogan Reeryo Hargeysa la sameeyey oo kii horreeya af Soomaaliya ku hadlana wuxuu ahaa mid u jeeda dhinaca Ingiriiska oo dalka ka talinayey iyo wuxuu doonayay dadka inuu gaarsiiyo ayuu boqolkiiba ahaa 80. Laakiin waxaa jiray wax badan oo kale oo dhaqanka iyo ahaa iyo madadaalada iyo waxbaridda oo iyana ka socday oo faa'iida ah. Marka waxaa bilaabmay halgankii iyo dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Saxaafaddu waxay gaadhay inay hesho ama shicibku helaan, waa Somaliland, codkooda meel laga maqlo. Waxaanay macaawisay idaacaddii Sawtul Carab ee af Soomaaliga laga furay Qaahira oo u horreysay mid u hadasha markaa codkay ku hadasha dadka Soomaalida. Halka qofka ku hadla dee qanbu ah waa la qabanayo, dee gumaysigii baa joogay. Waxaa soo baxay markaa isna wargeyskii u horreeyay, wuxuu ahaa wargeys oran jiray War Soomaalisidii ama Somali News oo ay soo saari jirtay wasaar maxaa Radio Hargeysa, oo ahaa bishii mar oo ku qoraa afka Ingiriisida, isagoo ku hadlaya afka dowladda ee maxamiyadda xukumaysa halkan. Labadii xisbi ee halganka bilaabay ee ahaa SNL, USP iyo NUF ayaa samaystay laba jariidood oo madax bannaan oo ah Wargeyska madaxa bannaan ee u horreeya ka soo baxa intaa Soomaaliya ku hadasha oo kala ahaa Qaranka Afriqiya iyo Aliwa, kuwaasi oo raggii qoriya dhibaato badan ka soo mareen, ayaa markaa ahaa meel dadku ay codkooda laga eego, inkastoo dadka afka Carabiga aan wada aqoon, oo wiigiiba mar soo bixi jiray. Markii aynu gobonimada qaadanay, waa inagii isku darsanay Soomaaliya, iyana waxaa soo baxay wargeysyo aan xoog badnayn oo ku soo baxaya afka Ingiriisda iyo afka Carabida, oo ka mid ahaa Dalka, oo weliba qoraagooda halkeenna ahaa ina Dhuxul bu ahaaye, iyo wargeyskii loo jiraa Shacab, oo isna halkan ladheeriyo qori jiray, oo iyana in badan la qabqaban jiray oo la xirxiray, dhibaato badani jirtay. Dabeedna waxaaba dhacday qabtii iyo ciidamadii iyo dowladdii hanti wadaagga waxaa sheeganaysay, iyana waxay noqotuun saxaafaddu mid u hadasha afka dowladda iyo xukuumadda waqtigaa jirtay. Saxaafiguna wuxuu ahaa midaan madax bannaanayn, xorriyadna haysan.
Maxamed, intaynaan usoo noqon saxaafadda haatan, waxaa ku jirtay warbixintaadii in saxaafaddu ay ahayd xilligii dambe ee kacaankii mid af keliya ku hadasha. Maxaa diidan iminka waqtil xaadirkan in aynu inagu isticmaalno afkii xukuumadda amba aynu ku hadalno?
Waxaa inoo diidiyey dastuurkeenna. Dastuurkeenna wuxuu madax baneeyey waxaa la yidhaha xorriyatul qowlka, freedom of expression, oo qofkaaba xaq u leh inuu ra'yigiisa jeestado. Halkuu marinayaana waa saxaafadda. Qofka inuu sheegto wuxuu xaq u leeyahay waa wax lagu farxa runtii. Marka dowladeenna maaha dowladaha dee dictatoriga ahayd, waxa dowlad dimuqraadi ah. Waxaa bannaan in wixii qalada qofku arko ama dareenkiisaba uu si xora u sheegto, haddaanu waxu dhimayn xorriyadda qofka kale iyo waxa u gaarka ah qofka shakhsigiisa, iyo inaanu been sheegin.
Ma jiro xeerkii saxaafadda? Waad ogta muddo dheer buu golaha baarlamaanka horyaalay. Maxaa si kumeel gaada saxufiga khaldama lagu xadidi karaa amba lagu xakamayn karaa?
Waxaa jira sharci caalami ah oo adduunka wali isku wada raacsan yahay. Kan aynu samaysana waa mid Somaliland u gaara. Waxaa la yidhahaa karaamada saxaafiga, ethics of journalism. Horta kaasaa qofka saxaafadda yaqaana xukumayaba. Qofku hadduu haysto freedom of expression ama xorriyatul qowl haysto oo uu madax bannaan yahay in qofka uu sheegto ra'yigiisa, saxaafadda noocaasa ee saxaafadda xorta iyo waxa xukumaya karaamada saxafiga, waa ethics of journalism baa la yidhaha. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu dhexdhexaadaado. Waxa uu ka hadlaya waa inuu dhexdhexaada, waa inaanu ka dhex muuqanba nambeersha. Adigu markaad wax sheegayso, wixii dhacaad sheegaysaa, waxaa dhacaad sheegaysaa, waa inaad waxna jeclaysan waxna necbaysan kaa dhex muuqan. Waa inaad ka tahay gudbiye. Ereyga media ee liho saxaafa ama ereyga Ingiriiska media liho waa gudbiye, saxaafaddana waa gudbiye. Adigu waxaad gudbinaysaa wixii dhacay, waxaad u gudbinaysaa dadka, waxaad ka soo gudbinaysaa dadka, waxaad u gudbinaysaa xukuumadda ama halkii ku socotay. Qayb kuma lihid adigu inaad ka dhex muuqata maaha. Saxaafadda horta xortii waa taa, waanay adagtay. Qofka saxafiga ah ama inanta saxafiga ah ama inanka saxafiga ah runtii shaqo adag oo kulul buu hayaa. Waa war u gudbinayo, warkana had iyo jeer qofka gaadhaysa iyo kala wuxuunba had iyo jeer raacaya, laakiin waxaa la doonaya inuu isagu ilaaliyo karaamadiisa. Xeerka u adagee lagu qaadaa saxafiga weli maynaan fahmine, waa ka ay ku qaadaan dadweynuhu dhegaysanaya. Haddii markuu soo galayaha waa beenaalihii, dee dhimi saxafigaasi waanu iska ilaaliyaa, sumcaddiisa ilaaliyaa. Waxa uu sheegaya inay xaqiiqo tahay la gudbiya. Waxaa la yidhaha credibility, kalsoonida iyo ku kalsoonaantaada haddii ay lunto, dee adiga qiimo daray kugu tahay. Innaga warkeennii horeynu kala qaadan jiray markaan reer miyiga ahayn ama intaan saxaafadda cusub ayna soo gelin, markuu qofku war sheegaya wuxuu odhan jiray hebel hebel oo looga qaateena. Qofka looga qaanteenkii qof warkiisa lagu kalsooyi qiimo labaha. Haddii aad noqon weyda markaa weriye looga qaateena, dee qiimaha ku dhacaya. Wargeyska ama telefishinka ama idaacaddaas haddii noqon weydo mid warkeeda lagu kalsoon yahay, dee dadkiiba waxa ka lumayba dadkii la xiriiray. Qiimaha u weyn ee qofka saxafiga ama in saxafiga ay leedahay waxa weeyaan kalsoonida dadka dhegeysanaya. Aamusa hebel baa hadlaya ama hebel baa hadlaya haddii la odhan waayo, dee wax ma gudbinaya. Waxaan hadda ay ku sheegaan social media viewerskuna.
Waatan isleeyahay aad weydiisid, dhib intee leeg buu ayuu soo siyaadiyey social media? Waxaad moodaa dad aan khibrad saxaafadeed lahayn inay wada isticmaalayaan warkii ay siday doonaan u sheegayaan. Baraha bulshada dhib intee leeg bay soo kordhisay?
Waxaa training u baahan hadda maha kuwa ka hadlaya, waxaa u baahan kuwan daawanaya in wax loo sheego. Waayo dadkeennii inta badani dhibaata haysatay, waxay moodayaan wax allaale wixii halkaa mobilkooda ugu soo dhacaa inuu yahay wax xaqiiqa ah. Horta qofkani waa inuu gartaa warka maxaa wara iyo maxaa kutirkutaana, waa inuu kala yaqaanaa. Waxa aqoontaani keenaysa haddii kutirkuteenkii waqtiga kaaga lumo waa dhibaato. Qaarna dee madadaalaabay ka dhiganayaan, oo nin warramayaa madadaalo laga dhiganaya, waaba comic, waa lagu qoslayaa, baad baa laga dhiganaya. Ninkana wuxuu doonaya inuu war gudbiyo. Marka waxaan leeyahay Yaan madadaaladaasi la rumaysanin. Ama waxaan qabaa dadkan hadda inta badan inay madadaaliyihiin. Waxaana haddii lagu siiyo xorriyad, haddii aynu helnay wax wanaagsan, haddii aynu gaarnay inaynu ra'yigeena fidno, dee aakhiradeennana aanu baqno, dadkeennana u tudno. Anuma qaba wax halkay saxaafadda ka soo gelayso. Marka qof aad tilaa waxaan gelayaa dood oo dad baan hadda kala gel ra'yigoodii qaadanaya oo interactive program, waa barnaamij wanaagsan in dadkii codkoodii ka soo dhiibtaan oo too soo gala doodan, waa aad ba macaantahay. Laakiin qofkii ku bilowdo qolamaa tahay, anu garan maayo dasay macaanaystaas.
Aynu soo noqono saxaafadda iminka. Way jiraan kule dhaliilo fara badan oo loo soo jeedinayaa. Maxaynu ku ammaani karnaa?
Horta mid Ilaahay waxa loogu mahadnaqa weeye maanta in war raagaya aanu jirin, wax qarsoomayaana ma jiro, laakiin beenta ha laga daayo, runtaa la sheego.
Maxamed, sharcigii saxaafadda wuxuu horyaallaa muddo dheer gorihii baarlamaanka. Xilligii la dhigayna baraha bulshada iyo social media sidan muu ahayn ee uu sahlanaa. Ma ku jiraa xeer ambase ma tahay in xeerkan dib lagu noqdo oo la sameeyo qodobo amba wax xakameynaya amba tallaabo lagaga qaadi karo qolooyinka aan saxaafadda ahayn laakiin miidiyaha warka gelin kara? Taasi muhiim ma tahay in dib u eegis lagu sameeyo?
Xeerkani aad buu wanaagsan yahay intii aan arkay. Dee laga yaabaa dad iga ra'yi duwan inay eegaan, waayo xeerkani waa xeer shaqaale iyo shaqo. Saddex qof buu xeerkani saddex qaybood qiimo u leeyahay. Mid waxa weeye shaqada. Ka koobaad ee xeerkani u dhalaalinaya waa shaqada. Ta labaadna waa shaqaalihii oo saxafiyiintii. Ka saddexaadna waa loo shaqeeyaha oo dadweynihii dadka loo shaqeeya lagu eegi maayo dhulkaasi kuwa ka madaxa. Saddexdii qolaba xeerkani qiimeynaya wanaagsan yahay. Qofkii saxafigaa wuxuu siinayaa xaqiisa, shaqadiina wuxuu siinaya xaqeeda, dadkii laga warramayay ee warkan laga soo qaadayna xuquuqdooda dhowraya. Sidaa u fiican yihiin.
Maxamed Xasan Cali Weji, muddo dheeroo saxaafadda kusoo jirtay, aqoon dheer aad u leedahay saxaafadda Somaliland, ugu dambeyntii maxaad tilmaami lahayd eed odhan lahayd midhiyo laba markaynu ka nimaadno arrimahaasi wararka aan la hubin ama aan xaqiiqad ahayn? Maxaad kalood kula talin lahayd ood ku odhan lahayd waad ku horumari kartaan ee tallaabadaa qaada?
Waxaan odhan lahaa hablaha iyo inamada ka shaqaynaya aad baan ugu faraxsanahay in intaasoo dhaliiray maanta ay mihnadii gacanta ku hayaan oo aqoon leh. Ilaahay iga fududeeyaan ugu ducaynaya. Weliba waxaan odhan lahay oo kale, adeer, u tura dadkiina iyo dalkiinaba, ha ku jalax tegina arrimaha qaarkood. U tura dalkiina iyo dadkiina, midna kala saara wadaniyadii xukuumadda. Xukuumaddu waa qayb ka mid ah dalka, stateka, waddanka, qarannimada ay ka mid tahay dowladdu. Marka aad qaranka ilaalinayso, macnihii dowlad ilaalinayso, waxaad ilaalinaysaa qaranka. Qarankiina garta oo ilaaliya. Waa wanaagsantiin, waxaa hesheen jaanis, waa naga nasiib badantii anaga daadeyda. Waxaa hesheen qarankiinnii, kamaradiinnii, codkiinnii oo idin xora. Mushkilaha isgelinaya, warku siduu yahay u gudbiya. Waxaana guulaysta qofka warkas gaadsiiya ee kalsoonida daawadayaashiisa, dhegaystayaashiisa way intaba ku farxaan.
Dhankii aqoonta ayay dadkii dhaliilayaan u leeyihiin saxaafaddii aqoon fara badan ma laha. Maxaa ilaa hadda hortaagan baynu odhan karnaa in la sameeyo maxad oo matalan maadaama dad khabiiri joogaan oo Maxamed Xasan Cali Weji ka mid yahay, in la sameeyo maxad saxaafadeed?
Marka laba loo kala saaro xagga xirfadda, maantaaba aqoonta badanta oo qalab bay haystaan aanaan haysan jirin. Anagu hadda idaacadda rikoorkan wax kusoo duubi jiray balaa waxaa 8 kiilo haddaan 10 kiilo ahayn, qof xooga miyo qof kale dhaqaa jira. Haddana rikoorkiisa kaadigadas waa kafartan leeg. Kamarooyinka qolooyinka wax sawirana waxaaba la odhan jiray qofka kamarada qaadaya awrtii telefishinka qof dheer xoogan baa qaadi jiray, baalaqiiq ka baxay iyo dhawaaqa la wada yaari jirtay, qalabkan lagu edit garayn waxaan iyo digitalkan iyo waxaan ima jirin. Marka horta fursadu maanta bay fudud tahay, way haystaan badan tahay, laakiin ta aan ay loo baahan inay kordhiyaan waa tii basic ahayd, aasaaska ee aqoontii maadiga ahayd ee iskuullada, oo ugu horeeyaan afafka, oo qofku jugraafiga wax ka yaqaan, historyga wax ka yaqaan, biology wax ka yaqaan, chemistryga wax ka yaqaan, science oo dhan wax ka yaqaano, xisaabaa yaqaano, afafka wax ka yaqaano, oo qofku waaci yahay waa adduunka la socdo. Kaa weeyo qofku ilaa dhiso ilaa jaamicad heerkiisa. Maantana jaanisyo badan maysta wax ku bartaan. Waxaan leeyahay waa fiicantiin, halkaa kasii wada, idinkaa haysta jaanis, xagga jeelku naga ilaaliya, xagga wadada wanaagsan raaca. Waa mahadsantiin.
Maxamed, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in saxaafaddu tahay hibo amba talent inay tahay ee aanay ahaynba cilmi la barto. Taa iyada ka waran?
May, way isku jirtaa. Cilmigu waa basic la barto, laakiin waxaa jira saddex talent oo Ilaahay bixiyo oon qof kasta wax bartaa lahayn. Ta horeysa waxa weeyaan hadalkan aynu hadlayno. Wanigu nirida Soomaaligaba hadalkana la kala helo, Ilaahay la kala baryo. Qofkan hadlaya, idaacad ka hadlaya, horta wuu marka hore yahay orator, qof hadalka dee keeni kara ilaa xad. Ma haynu gabyayno heesiya midna, laakiin aftahana. Ta labaad waxay tahay codka.
Oo idaacadda marka laga hadlayo dee telefishinka, codkana dee Ilaah baa bixiya, waa talent kale oo codka idaaciga iska nolosha. Telefishinka kale waxaa jira isma photogenic, oo qof baa jira kamarada marka lagu qabto qurux badan, qof qurux badan marka kamarada lagu qabtayna qurux maanaya jira. Marka intaasina Ilaah baa bixiya. Waxaa kaloo iyana jira qoraalka. Qof kastoo jaamacad ka baxa qoraa ma noqdo, qoraaga waa la bartaa, laakiin aftahanaad ku noqoto xagga qalinkana qayb baa iyana Ilaahay bixiya, laakiin basic waxa la baxo.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Xasan Cali Weji. Uu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo barnaamijka Xogogaal nagala qayb qaadanayay. Xubinta labaad, dhegaystayaal, iyo barnaamijka Xogogaal waxaad dhegaysan jirteen ambase aad la socoteen intiini la socotay barnaamijyo taxanaa oo aanu ku soo qaadanno arrimaha ku saabsan dabka iyo khatarihiisa. Waxaana soo gudbiya khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, isla mar ahaantaana ah taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland. Haddaba taliya Axmed Sawaaxili ayaa maanta waxa aanu weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa oo ah: waxaad nooga warantaa, miyay jiraan qalab guryaha lagu sii rakibo oo sheegaya dabku intuu yahay qiyaas ahaan? Waxaanu taliya Sawaaxili ku jawaabay.
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Haa, way jiraan qalab loo yaqaano baadhaha qiiqa oo afka qalaad lagu yaqaano smoke detectors, oo sheega markuu dabku yar yahay oo qiiqa ugu horeeya uu bixiyo, oo qalabkaas uu kala baxo afka qalaad lagu yaqaano optical detectors iyo ionization detectors. Labaduba qiiqa ayay sheegaan oo ay dareemaan inta uu dabku yar yahay uu daada heeraabka la yidhaahdo marayo. Haddaba markuu baadhahan qiiqa uu dareemo, wuxuu warka u dirayaa aalad kale oo la yidhaahdo fire panel. Isla markaana aaladaasi iyana waxay warka u diraysa qalab kaloo qayladhaan sameeya oo afka qalaad lagu yidhaahdo fire alarm, afkeena loogu yaqaano digaha dabka.
Waxaad noo sheegtaa dabka inta marxaladood ee uu mari karo.
Dabku wuxuu soo maraa marxalado kala gedisan, waxaanay ku xidhantahay kolba sheega uu gubaayo siduu ololkuu qabsado. Dabkuna wuxuu maraa marxalado la kala yidhaahdo: kow, waxa afkeena lagu yeedho heeraab oo afka qalaadna loogu yaqaano incipient stage. Waxa afkeena lagu yaqaano huris oo afka qalaad lagu yeedho smoldering stage. Waxa afkeena lagu yaqaano olol oo afka qalaad lagu yaqaano flame stage. Iyo heerka ugu dambeeya uguna kulka badan oo loo yaqaano halase oo afka qalaad lagu yaqaano heat stage. Waxaa jira iyaguna aalado kale oo iyana sheega kulka oo la yidhaahdo baadhayaasha kulka oo afka qalaad lagu yaqaano heat detectors, oo iyana laba qaybsama. Kow, nooc wuxuu sheegaa heer kul mucayan oo afka qalaad lagu yeedho fixed temperature heat detectors. Laba, noocna heer kulka ayuu la shaqeeyaa oo marna kulka ayuu la dalacmaa, marna kulka la soo dega oo afka qalaad lagu yaqaano heat of rise heat detector, oo isagu lagu rakibo meelaha sida madbakhyada oo kale, oo marka dab amase girgire lagu shido oo madbakhu kululaado kulka la dalacma, marka dabka raashinka lagu karsado laga damiyana heer kulka uu dareemo hoos usoo noqda. Waxa iyana jirta dabku inuu saddex iftiin uu bixiyo oo afka qalaad lagu yaqaano: kow, infrared radiation detector; laba, ultraviolet radiation detector; saddex, visible light radiation detector. Mid walba oo baadhayaashan ka mid a wuxuu baadha oo uu qabtaa kolba shucaaca dabku bixiyo kii loo sameeyey. Haddaba ka sheegay inuu dab jiro waa nooca loo yaqaano infrared radiation. Marka uu dareemo inuu shucaac uu jiro ayuu haddana baadhaya inuu shucaacasu dhaqdhaqaaq leeyahay. Haddii uu dhaqaaq uu ka waayo, qayladhaan ma sameynayo. Haddiise uu shucaaca uu yahay nooca loo yaqaano infrared radiation, dhaqdhaqaaqna uu jiro, markaasuu garanaya shucaacaasi inuu dab yahay. Markaasuu warka u diraya maskaxdii xukumaysay qalabka loo yaqaano fire panel. Isla markuu hubsado ayuu u diraya qalabkii qayladhaanta sameynayay ee digaha dabka loo yaqaano, afka qalaad loo yaqaano fire alarm. Waxaa iyaguna jira baadhayaal sheega qaasaadka oo noocyo fara badan u kala qaybsama, sida chlorine detector mid layidhaa, gas detector mid layidhaa, carbon monoxide mid layidhaa, H2S detector amaseba hydrogen sulfide, iyo baadhayaal kaloo sheega shucaaca dilaaga ah ee loo yaqaano radioactive materials, iyo qaar kaloo fara badan.
Taliya Axmed Sawaaxili, waxaynu maqalnaa inta badan guryaha qaarkood iyaga ayaa dabka si iskooda isaga jara amba iskaga damiya. Taa iyada bal nooga waran.
Waa su-aal aada u fiican. Awoodaha iyo farsamooyinka ciidanka dabdemisku waxay la jaan qaadaan farsamooyinka kale kolba la casriyeeyo, waxaanay u sameeyaan xeeladihii iyo qalabkii loo isticmaali lahaa wixii Khatartaa lagaga hortagi lahaaba. Waxaa jira qalabyo lagu sii rakibo guryaha oo afka qalaad lagu yeedho passive protection automatic installations. Kow, waxaa jira tuubo gidaarka lasii dhex mariyo oo gaadiidka dabdamisku markay yimaadaan ay ku xidhaan, biyahana ku bamgareeyaan kolba dabaqii la rabo, si loogu isticmaalo kolba dabaqa gubanaya, oo afka qalaad lagu yaqaano dry risers, oo ah dhuun qalalan, iyo wet risers, dhuun biyuhu kusii jiraan. Waxaana lagu kala rakibaa baahiya kolba taalla iyo cimilada iyo qabowga meeshu ay leedahay. Waxaa jira oo kale qalab uu kulku ka shaqaysiiyo oo biyo fara badan oo rusho ah sii daaya, dabkana damiya inta uu yaryahay, loona yaqaano sprinklers, oo ku kala shaqeeya heerarka kulka oo kala duwan, waxaana demiyaan dababka ka dhaca gudaha dhismayaasha. Saddex, waxa ayna jiraan nooc kaloo si u wada shaqeeyaan, hase yeeshee noocan wuxuu gaashaan u noqdaa dhismaha oo wuxuu ka celiyaa wixii dab ama kul dibadda uga imanaya, waxaana uu sii daaya biyo ballaadhan oo afka qalaad loogu yaqaano drenchers. Waxaa jira iyaguna damiyaal iskood iskaga shaqaysiiya marka dab uu ka kaco gudaha dhismaha, iyaguna loo yaqaano FM 120, oo ka samaysan fluorine iyo methane maadooyin la yidhaahdo. Waxaana had iyo jeerba lagu rakibaa meelaha aaladaha qaaliga ay yaaliin, waxaanay ka kaxeen oo ka culus yihiin hawada caadiga ah, waxna ma yeelaan aalada qaaliga ah. Noocyo kaloo fara badan baa iyana jira, sida qaar ku shaqeeya damiyaha loo yaqaano CO2 amaseba carbon dioxide. Labadaas nooc baynu soo sheegnay waxay bixiyaan digniin haddii ay dad ku jiraan meeshaas, si degdegna uga baxaan, haddiise kale way ku neef qabatoobayaan. Markaas markay farsamooyinku soo casriyaanba, iyana ciidanka dabdamisku waxay sameeyaan oo casriyeeyaan qalabkooda ay kula dagaalami lahayn waxaa cusub ay yimid.
Mararka qaar waxaynu aragnaa, taliye, in dabku uu ku fido guryo kale. Maxaa sababa arrintaasi inta badan?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaa sababa markeeda hore guryaha la dhisayo ayaan laga fikirin, laguna talagelin nabadgelyadooda, laguna jaangoynin siday ugu kala nabadgeli lahaayeen. Waxaana laga fikiraa wixii dhibaato dhismahaas uu kala kulmi karo dhinaca dabka, waxaana loo baahanya in lagu sii talagalo, sida marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TDC, oo ah kow, nooca iyo adkaanta looga baahan yahay guriga, oo afka qalaad lagu yaqaano type of the building. Laba, dhismayaashu waa inaan isku dheganaanin si ay u kala nabad galaan haddii uu dab yimaado, oo afka qalaad lagu yaqaano distance amase boundary. Saddex, iyo xaaladaha nadaafadeed iyo waxyaabaha u kala dhexeeya labada dhisme, inaanay u dhexayn wax dabka sii fidin kara, oo afka qalaad lagu yaqaano condition.
Aad buu mahadsan yahay khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo muddo dheer ka soo shaqaynaya, aqoon dheerna u leh arrimaha dabka iyo badbaadadiisa. Barnaamijka Xogogaal ayuu markasta dhegaystayaasha ugu gudbiyaa ugana faa'iideeya aqoontiisa. Aad buu barnaamijku ugu mahadnaqayaa taliya Sawaaxili. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay, dhegaystayaal. Waxaan idinku dhaafi doonaa codadka Rabbi ha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Salamaan Tubeec. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno, waa Hooda Axmed Qarbooshe, Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nayrusku waa ciid, waa negi adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negi adduunyadu. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Nafta muu xidigisaa, nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Inaguna nasiibkeen Nasiibkay makunaaxi doonaa. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaguuna cawda makuneebsan doonaa. Cashaquuna cawda makuneebsan doonaa.
Nayrusku waa ciid wanagi adduunyadu. Nayrusku waa ciid wanagi adduunyadu. Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone. Xiskeenoo nagaadiyo nimca la arki doone.
Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Midar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeedu noogiyo nafaba hadaaye. Midar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu noogiyo nafaba hadaaye. Allahayow nasiibkii, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Allahayow nasiibkii, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaguuna cawda makuneebsan doonaa. Cashaguuna cawda makuneebsan doonaa.
Negina socodadu